بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad mudan Allah subxaanahu wa tacaala, isaga ayaana mudan in looga mahad celiyo nicamka dadka aadamaha ugu nicmeeyey oo aynu ka mid nahay. Marka isagaynu ku mahadinaynaa nicmada abuuritaanka, arsaaqda iyo tan kaba wada weyn ee islaamnimada iyo iimaanka. Waxaana weydiisanaynaa inuu iyada nagu sugo, iyadana nagu oofsado, aakharana inagu soo saaro. Ikhwaani akhawaatii jamiican, kelimadeedan kooban waxaan rabaa inaan ka idhaahdo xilligii fasaxyada lagu jiraa oo halkan aan jooga hadda maaha jooga maanta Madiinaan jooga, ardayduna fasaxyay kala gelayaan. Dhinaca kale waxaa lagaga jiraa xilligii kulaylaha. Waxaan rabaa laba erey oo kooban inaan ka idhaahdo. Kulaylku waxay habboon tahay inuu ku xasuusiyo kii aakhiro. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi markay qolo dhaheen khayrka iyo wanaagga loo baxayay iyo jihaadkii aan la aadin kulaylka dartii, wa qaaluu laa tanfiruu fi lxar qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Haddaba kulaylkani wuxuu astaan iyo calaamad u yahay kulaylkii aakhiro, iyaduna farca ka yahay ee jahannama. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ishtakat innaaru ilaa rabbiha faqaalat yaa rabbi akala bacdii bacdan, ilaa anigii baa iscunay kulaylkii, faadina lahaa binafasayn, nafasin fi shitaa'i wa nafasin fi sayfi, faashaddu maa tajiduunahu min alxar wa ashaddu maa tajiduunahu min albard. Kulaylka ugu badan markay naartu kulaylkeeda iyadana iscuntay rabbi u dacwootay baa loo oggolaaday inay neefsato. Xilliga kulaylahana mar bay neefsataa, xilliga qaboobahana qaybta qabowga aa neefsata. Kulaylka ugu badan iyo qabow ugu badan inaad aragtaan waa naarta neefteedii buu yidhi. Mar kale nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam markii uu ka hadlayay salaada duhur xilliga kulaylaha in la qaboojiyo, wuxuu yidhi salaada qaboojiya, fa inna shiddata alxarri min fayxi jahannam, kulaylka adeegiisu jahannamo oo neefsatay waay. Saa darteed qofku kulaylkan adduunyada iyo qoraxda kulul markii uu arko waxaa habboon inuu xasuusto kulaylkii naartii jahannamo oo in yar soo neefsatay wey. Marka maadaama kulaylkii aad meel qaboojiye ka gelayso, meel hoose aad kaga cararayso, dalladaad isaga dhigi lahayd aad raadsanayso, meel qabow inaad ka aadda aad daydayayso, waxaad u baahan tahay inaad ogaato saad kulaylkaa isaga ilaalinayso kii ka weynaaye aakhire iyo naarna inaad iska ilaaliso inaad u baahan tahay. Hadday qaboobaha tahayna iyadana waa neeftii jahannama, meelaha qabow iyo barafku ka dhacayo. Dadka qaar way safraan, qaar kulayliye iyo hiitaas kululeeya ama sakhaanaad kululeeya ay shitaan, qaar guryaha lagu cararaa, kaba waaweyn iyo kiboodyo waaweyn iyo dhar ad adag baa la xirtaa si aad qabowga isaga ilaaliso. Sidoo kale jannada naartu qabow bay leedahay, qabow inaan lagugu cadaabin saad kan isaga ilaalinayso kanna inaad iska ilaaliso aad u baahan tahay. Haddii kii yaraayee adduunku dhibkiisi aan loo adkaysan karinna, midka adag ee aakhiree ka sii daran looma adkaysan karo. Aayaddan ku bilownayna waxay tilmaantay haddiiba cibaade iyo aakhira waxaad ugu dhowaanayso ood kulaylkii naarta iskaga badbaadinayso oo isaga dhigaysa aad samaynayso, kan yaree adduunyadu waa lacib saqiir. Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Walidaalika baa qofka muslimkaa laga doonayaa noloshiisa isbedbedelka qabowgiiyo kulayluhu inay xasuusiso oon qaybaha kala duwan ee cadaabkii aakhiro iyo naartii oo neefsanaysa wey. Saas darteed kulaylkii fasax baan gelayaa intuu yidhaahdo inuusan dee xumaatoo dhan aynu u fududaanin ama xuquuqdii iyo waajibaadka rabbi ku lahaa uusan dayicin, Isaga oo ka faa'iidaysanaya fasaxaa la siiyey kulaylka ardaygu inuu ka gabado. Qodobka labaad een raba inaan tilmaamo waxaa weeye fasaxa. Fasaxu waa qof mashquulsanaa oo firaaqo helay waay. Taana waa tii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaasi, alsaxatu waalfaraaq. Faramadhnaanta ama fasaxa iyo shaqola'aanta iyo caafimaad markay kugu isugu darmadaan waa nicmo aada u weyno, adduun iyo aakharaba wax badan la kasban karo. Laakiin in badan oo ka mid a dadka kama faa'iidaystaanoo si fudud bay ku dhaaftaa ama waxaan fiicnayn bay la gashaa. Waxaa kaloo nabigeenu ina faray sala allahu caleyh ali wasalam, dardaaranna ay ka mid ahayd uu yidhi iqtanim khamsan qabla khamsin. Waxaa ka mid ahaa faraaqaka qabla shuglika. Markaad firaaqa leedahay ka faa'iidayso inta aadan mashquulin. Saa darteed mashquulka kaa badanayaay wax badan buu ku dhaafinayaa oo ku halmaansiin doonaa, fursado badanood qabsan lahaydna wuu kaa tagsiinayaa. Taa waxaad ku haleeli kartaa dee inaadan noqonin kuwaa qabnigu ku dhacayee fursaddu ay dhaafaysee khayrka badan seegayee wax badan ka dayacmaya, inaadan noqon in fursadaha looga faa'iidaysta dikriga Ilaahay iyo taacadiisa oo cibaadada Ilaahay loo kaalmaysto. Oo waqtigaa nabigeena calayhi salatu wasalaam waa kii rabbigii farayey, fa idaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab. Fa idaa faraqta, acmaashii adduunyada iyo mashquulkii haddaad ka soo dhex baxdo, fansab, markaa cibaadada u istaag wey. Adduunkii mashquulkiisii iyo ardaynimadii iyo shaqadii iyo markaad xilligaad fasaxyada gasho waa xilligii cibaadada aad badin lahayd. Fursadihii badnaa ee cibaadadee kaa tegay intaad shaqada ku mashquulsanayd. Marna haddaad shaqa ku mashquulsanaato, marna aad ku mashquulsanaato orod iyo fasax ku mashquulsanaato, mixnad waaye. Waxaan rajeynayaa aniga idinka toona Ilaahay nagama dhigo kuwii nabigu tilmaamay sala allahu caleyh ali wasalam ee uu yidhi dadka Ilaahay wuxuu ugu necab yahay qof kasta oo jiifatin bileyli ximaarin binnahaari. Habeenkiina waa bakti, dee bakti ma dhaqdhaqaaqo, cibaado iyo dikri ma sameeyo wey. Maalintiina waa dameero, sida dameerku u shaqeeyo shaqa ku mashquulsan yahay. Goortaad soo firaaqa noqotayna sidii baktigii may kalmayit inaad noqoton dikri iyo cibaado lahayn. Goortii kalena aad mashquulsanaato sida dameer la rartay, caalimin bidunya jaahilin bilaakhirati. Aakhirana waxba kama yaqaan, adduunyadana waa khabiir buu ku yahay oo waa ku tafanunay, ama meel walboo laga raadiyey iyo luuq kastoo loo maray waa yaqaan, aakharana jid loo mara ma yaqaan. Ilahay kuwa inagama dhigo. Waxaan rabaa kelimadeeda intaan aan kusoo gabagabeeyo, Ilaahay xaqa hina waafajiyo, xaqana ha inagu sugo, kuwa isu kaalmaysta ee ka shaqayna Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
العلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع.